Iskuulku iyo macallimiintuba si fiican buu iskuulku u shaqeeyaa. Fariinta keliyaan doonaya fursaddan inaan uga faa'iidaysto waxa weeyaan laba mashruuc oo cusub baynu halkan keennay oo iskuulka la shaqeynaya. Labadaa mashruuc waxaa inoogu jira feedingkii carruurta, gunnadii macallimiinta, dayactiradii, waxyaabihii teaching learning materialskii ardayda la siinayay oo dhan. Fursadda qodobka keliya markaa aynu u baahanay waxa weeyaan labada gelinba ardayda waa loo dhigaa iskuulka. Sidaan filayo qorshuhu siduu ahaa, labada gelinba waa la dhigaa. Arrinta ugu weyn aynu doonayna marka waxa weeyaan tiradii ardayda inaynu kordhino, oo kol haddii aan waxbarashada wax cabashaa aydaan soo jeedin, ardayda aynu waxbarno. Maanta baahiyaha inagu xiranay, biyaha iyo abaaraha iyo caafimaadka iyo waxaasoo dhan, waxaynu doonaynaa inaynu ardaydan uga faa'iidaysano marka ay halkaa ka soo barbaaraan ay ka qalin jabiyaan. Waxaynu u baahanahay ardayda inaynu waxbarno. Markaa inan iyo inanba tirada ardayda isqorista, tirada ardayda gaadhay da'da waxbarashada ee deegaanka joogta inaynu iskuulka keenno. Waxaynu taagannahay waqtigii iskuulka sana dugsiyeedka la qori lahaa. Markaa waxaan idinku baraarujinayaa inuu ardayda tiradeeda aynu kordhino. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Kolley tiimam hore wasaaraddaabaa idin yimi wiiggii hore, dhowaana idin iman doona. Dee tiimamka iyo hay-adahana aad si fiican ula shaqaysaan. Intaas umaa idinku baraarujinayaa.